Duwarada kale waan ka duwannahay, waxaan kaga duwannahay markaan u tollo qofku ka yaraanaya. Annagu seeskii aan ugu tollay cabirkiisii tabtiisii kama yareyno, lagamana weyneeyo tabtiisii dhisaynkiisii, saasaan ugu tollaa.
Maanta waxaan ku sugannahay xarunta dhartolista ee lagu magacaabo Anas Taylor. Xaruntan waxaa lagu tolaa, sidoo kaleetana lagu nashqadeeyaa, laguna soo saaraa suudadka, khamiisyada, sidoo kale fitishaariyada noocyadooda kala duwan, gaar ahaan kuwii dalka dibaddiisa laga doonan jiray. Xaruntan sidoo kaleeto waxay caan ku tahay in lagu tolo outfitkaaga, suit hadduu ahaa lahaa, khamiis hadduu ahaa lahaa. Hadda aniga jaakadan aan xiranahay Anas Taylor ayaan ka toshtay, sidaan ayayna igu soo saartay, waana cabir layga qaaday. Haddaba idinkana si aad wax badan uga ogaataan, waxaan halkan kula sheekeysan doonaa ama warbixin idinkaaga qaadi doonaa mid ka mid ah agaasimayaasha ama howlwadeenada Anas Taylor ee halkan ka howlgalo, sida ay macaamiishu la macaamilaan iyo sidoo kaleete nashqadaha ay soo saaraan ee xaruntani. Waa kana mid ka mid ah oo inoo sheekeynayo.
Horta magacaygu waa Ridwaan Xasan Maxamed. Horta waxaan tollaa safaariyadoo kale, dhar badan oo nidaamo ka duwan, shaalasho ka duwan. Marka waxaan tollaa khamiisyadoo kale, khamiisyada dhiseyno badan oo ka duwan dhiseynadii hadda socda, dhiseyno aada u fashion oo qurux badan ayaan tollaa. Marka waxaa ka mid ah safaariyada waana tollaa iyo suulashoo kale. Marka khamiisyadana shaqadaha imika shaqadaha ugu dambeeya oo hadda aan tollaa, dee dhiseynadoodu aad bay qurux badan yihiin, maasha Allah. Dadka waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Aadaa umahadsan tahay. Suudadka aad toshaan ma kuwo oo dalaba mise inta toshaan oo diyaarisaana dadka siisaan?
May, waxaa jira waa dalab, baskoogu waa la dalbadaa. Qofka u baahanaa dhiseyn walba waa la tusaa, dhiseynaduna way yaalaan. Dhiseynka aad u baahantahay dhiseynada halkaasi taxan yihiin, dhiseynada aad doonaysid baa qofka la tusaya, dhiseynku jeclaado waa loo talaya.
Haddeertaan halkee hiigsanaysaan inaad kasii gaartaan shaqadan marka?
Waxaanu ka hiigsanaynaa meel ka sarreysa hadda meesha aanu taagannahay, meel kasii sarreysa. Marka bulshada dee qof walba maanta waxay jeceshahay bulshadu waxa qurux badan. Qofku shay qurux badan markaad u tashid oo shay quality leh markaad u tashid, shaygii quality lahayna shaygii kugu soo noqoto bulshadii. Marka waxaanu bulshada u tallaa maanta qofka biniaadamka marka wax kuu tol aad u tashid, sidii bulshadu noogu soo noqoto oo filcinin wanaagsan noogu soo noqoto, maro wanaagsan. Maanta markaad shaygii si qurux badan markaad ugu tashid, dee berri ka maalin kugu soo noqonayaayo maanta qofkii qofkaasaa si fiican kugu tolay tolmadii maradii aan ugu tollay iyo dhiseynkaan ugu tollay markuu jeclaado. Dee anigu dhiseynka markaan u tollo dadka duwarada kale waan ka duwannahay, waxaan kaga duwannahay markaan u tollo qofku ka yaraanaya. Annagu seeskii aan ugu tollay cabirkiisii tabtiisii kama yareyno, lagamana weyneeyo tabtiisii dhiseynkiisii, saasaan ugu tollaa.